Ciidamada Puntland ayaa hadda gacanta ku dhigay toga Curaar oo ay saddex saldhig oo waaweyn ku lahaayeen kooxda Daacish. Halkan saldhigyada ku yiil waxaa ka mid a goobihii naagaha Yamaniinta ah ee kooxda Daacish ay haystaan ay ku sugnaayeen. Naagihii halkee ayay hadda ku sugan yihiin? Ciidamada oo ku baashaalaya goobtii ama saddexdii talis ee ugu muhiimsanaa kooxda.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf.
Guulihii oo isdaba jooga iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo qarka u saaran in gebi ahaan lasoo afjaro kooxdii Daacish ahayd ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a weli Oromadii ayaa ku qulqulaysa deegaanada Puntland, xitaa haddii horin horin loo qabtay xabsiyo lagu gura, weli waa ay socdaan. Halkanna ila daawada. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa meydadka kooxda Daacish oo daadsan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ama aaggan maanta la qabtay, iyada oo ciidamadii Puntland ay ur la joogi la'yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka iyo guulaha ay gaareen kooxdan ama guulaha laga gaaro kooxda Daacish ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii saaxib, fariintan gaarsiiya meel culus guulaha ciidamada Puntland si iyana ay moraalka ugu dhisto. Taageer muuqaalka, like saar oo meelo fog gaarsii. Halkan kusoo biir, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, sida halkan aad ka arki kartaan, ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ayaa maanta gaaray libin kale oo weyn, iyaga oo gacanta ku dhiga taliska ama toga Curaar la yidhaahdo, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Goobkan ama goobtan gacanta lagu dhiga maanta, marka la qiimeeyo, kooxda waxay u ahayd goob istaraatiiji ah oo ay aad ugu taamayeen inay gacanta kusii haystaan, in laga qabsadana ay ku tahay dharbaaxo culus oo weyn, islamarkaana usii faruuraysa in iyaga dhan lasoo dabar jaro. Taliskan ama togan la yidhaahdo Curaar ayaa waxaa kooxda Daacish ay ku lahayd saddex saldhig. Saldhigyadan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray taliska Laaska Wehele. Taliskan wuxuu u ahaa kooxda Daacish taliska ama goobta ay dhigtaan hubka iyo sidoo kale saadka. Taliska labaad ee halkan ugu yil Curaar waxa uu ahaa taliska Dararable, waxaana joogay haweenka ajaanibta ah ee Yamaniinta ah, balse waxaa laga raray bishii Disembar kadib markii kooxdan xaaladdu ku xumaatay oo ay ogaadeen in goobtan ciidamada Puntland ay soo gaari karaan. Yacni goobtan taliskan la yidhaahdo Dararable, naagaha Yamaniinta ah ee war kooxdan Daacisha rag xataa ajanabiya oo dagaalama ma keenin, xitaa naagahoodii ay soo wadeen iyo kuwo kale si ay halkan ugu ilmo dhalaan, islamarkaana uga shaqeeyaan sidii loo dhibaatay lahaa dadka Soomaaliyeed. Hadda naagihii aaga kale ayaa loo raray, laakiin waa laga daba tegi doonaa ma ciidamada sidaan ku hakanahay. Goobtan marka waxay ahayd taliskan Dararable la yidhaahdo, waxaa jooga haweenka ajaanibta ah, si qaasa kuwa Yamanta ayaa aad ugu badan goobtan. Ugu dambayntiisa gacanta ciidamada Puntland ayay gashay. Sidoo kale taliska saddexaad ee halkan ay ku lahaayeen kooxdan ayaa ah taliska Afka Daboolada, waxaana uu ku yaalaa meel dhaawacyada ama ugu tiilay goob dhaawacyada ay geeyaan, islamarkaana wixii lagula tacaali karo lagula tacaalo, wixii kalena sidii caadada ahayd kooxdan waabay dhammaystiraan oo waa caadadooda. Sidaa daraaddeed saddexdaas saldhig ayay ku lahaayeen togan Curaar. Waa saldhiggii haweenka Yamaniinta iyo ajaaniibta ay keensan jireen, waa taliskii saadka iyo sidoo kale hubka uu u yiilay. Sidoo kalena waxaa halkan ugu yiilay oo ay ku lahaayeen goob ay dhaawacyada ku dabiibaan. Saddexdiiba cagtaa la mariyey. Ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ahaa ayaana xilligan aan idla hadlayno dusha ka taagan oo ku baashaalaya. Laakiin markii ay goobta tageen, maxay ku arkeen ciidamadu?
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf. Xagga eeg, waa outpostkii taliska ee dalka dhanka ilaalin jireen.
Runtii waa guul weyn. Tanina waxay ka dhigan tahay in ciidamada geesiyaasha ee Puntland marnaba aysan hakanayn. Halganku waa uu sii socdaa, waxaana suuragalay in saacadaha soo socda ama maalmaha kooban ee nagu soo wajahan laga faraxasho, iyadoo dhasaq iyo aaga kale lagu dhowaanayo. Kolba wixii kusoo kordha halkan isha ku hay, laakiin adiguna dhiirigeli ciidamada, guulahooda faafi, meelo fog gaarsii, si dadka qof kastoo jecel inuu la socdo xaaladda dagaalada iyo sidoo kale meesha wax marayaan fariintan ay u gaarto. Faafi oo meelo fog gaarsii, saaxiib. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta iyana in weli ajaaniibtii Itoobiyaanka ahaa ay kusoo qulqulayaan deegaanada Puntland. Shalay waxaan tabinay in 400 ku dhowaad dad gaaraya oo ajaaniba Gacanta lagu dhigay, islamarkaana xabsi loo taxaabay. Intee u socotaan? Waa kuwan haddana meel kasta waddadii aamartaba Etoobiyaan socda oo iska socda ayaa arkaysaa. Hadda ninkan gaariguu saaraa, wadduu ku socdo, wuxuu arkay ajaaniib waddada ku maray, ajaanib Etoobiyaana oo qulqulaysa kusii socota deegaanada Puntland. Haddaba muuqaalka kooban oo kooban aan isla daawan.
Saaki laamiga safe ma aha, safe ma aha. Dadkiinay soo cararay oo kuwa macalinaagahooda ay wataan, waxayna lugeynayaan meesha la yidhaaho Yalaho iyo Karin dhexdooda ay marayaan. Waa in lagu report gareeyo kastamka oo u dhow ee laag. Waa u jeedaan, waa u jeedaan. Hadday ka hortag leedahay baasha iska qab.
Haddaba sidee ayaa looga hortegi karaa ajaanibtan, maadaama ay aad u badanayaan xitaa haddii la masaafuriyey? Dhowaanna waxay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray amar mamnuucaya ajaanibta isaga soo qulqulaysa deegaanada Puntland, keliya sharciyad inay kusoo geli karaan. Laakiin waxaa la arkayaa in yacni deegaanada si aan la fahmayn ama ay xuduudaha isaga soo tallaabayaan. Arrintan sidee looga hortegi karaa? Maxaase la gudboon tala ahaan? Maxaad bixinaysaa? Aragtidaada waa muhiima, qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Waxaan kusoo gunaanadaynaa taageerada loo fidinayo ciidamada xaqudirarka geesiyaasha ee Puntland ayaa kordhaysa. Markana Maraykanka ayaa fariin ka timid. Gabdhihii wanaagga badnaa ee reer Puntland waa kaceen, waxaana ay leeyihiin markaan inaguna garabkeenna ayaan taagannahay ciidamada Puntland. Haddii aan maanta idiinsii tabinay in Tanzania ay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugnaa oo u dhasha Puntland ay lacag ku dhowaad 40,000 ka soo dhiibeen, markana waa doorkii Puntland. Wakiilka maamulka Puntland ee dalka Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Mulki Xuseen, ayaa ka warbixisa taageeradan iyo sidoo kale waxa ay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaway waxaa noo soo gabagaboobay muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay xalfaddii aan ku taageeraynay taageeradii wiilasha geesiyada reer Puntland, buurahooda iyo maaragt dalkooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda maaragtay difaacanayay. Dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waan uga mahadnaqaynaa shaqada adag iyo fariinta adag ay u direen guud ahaan adduunka oo dhan iyo Soomaali oo dhan, in ma aragtay cadowga nagu dhex jira haddii aan u midoowno, hoggaan fiican aan haysano, in aynu ka guulaysan karno. Shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba caawa waan uga mahadnaqaynaa sida buuxda oo ballaaran ay noo soo garab istaageen, ayna ma aragtay ay u tureen iyaguna fariin kale oo ah in ay Soomaali hadday qurbo joogto iyo hadday guda joogtaba ay isku taageerayaan inay cadowga maanta ay Puntland u istaagtay meel kasta uu Soomaaliya kaga jiro inay iyaguna ay ka midoobi doonaan, iskana saari doonaan. Waa wax lagu farxo, waana waxaan ma aragtay aan maanta usoo wada istaagnay. Anigoo mahaddaas weli ku jira, waxaan rabaa aniga iyo gabdhaha reer Puntland qaar ka mid ah oo usoo hibeynay 10 cunug inaynu annagu sanadkan, hadday tahay faamilkoodii, hadday tahay soonkoodii iyo ciiddoodiiba, inaan kafaalo qaadno insha Allah. 10-ka cunugna waxaan ku wareejiyey wasiiradda haweenka Puntland, Wasiir Maryan, iyadana maaragtay nooga mas-uul noqon doonta. Halkaasna aan kala socon doonaa agoonta reer Puntland oo kuwa hadda jooga iyo hadda kuwa dambaba. Waxaan halkaan ka leenahay wiilasha geesiyada ah yaysan marnaba aysan dareemin maalintuu dhaawacmo, maalintuu dhintaba annagaa garab taagan, reerkiisana yuusan ka walwalin. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, mahadsanid baan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo juhdi geliya xalfaddan, jaaliyadda reer Puntland ugu horreyso, wadaadadeenna kheyr Allaha siiyo, jaaliyadda Puntland uu hogaaminayo Maxamed Keenaan, ku-xigeenkiisa, jaaliyadda guddiyadeeda oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waqti badan baanu gelinay iyo juhdi badan in aan intaanu dad isku keenno, shaqadaana aan qabanno. Aada u mahadsan.
Haddaba daawade, gabagabadii ayaa taagannahay. Aragtiyahaada dhiibo, sidoo kalena muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkanna rukumo oo isha ku hay si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah ee furimaha iyo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaalida aan uga soo tabin.